Waxaa ballanku ahaa in ujeeddada dugsigani tahay in la soo saaro arday Ilaahayna garanaysa oo Ilaahayna yaqaan, adduunna yaqaan. Shukru lilah wathanaa lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wasalli wasalim calaa khayri khalqi illah sayidina Muxamed sala allahu alayh wasalam. Waktiga aynu haysanno aawadii wax badan oo aan ku hadli lahaa ma sii wadayo, waa soo koobayaa. Waxaan aada iyo aad soo dhawa, okay, maasha Allah. Waxaan ugu horreysiinaya alxamdulilah, Ilahay mahad baa, Ilahay baa mahadoo dhim u sugnaatay, naxmadu wanashkuruh. Waxaan mahad u celinayaa ta labaad marti sharafta le, culimaa diinkii, madaxdii waddanka, waalidiin kale oo aan maanta looga qalin jabinayn, laakiin iskuulka carruurta u dhigato oo xiise u haya inay yimaadaan, waalidiinta carruurta maanta halkan ka takharujkoodii suurogelayo dhashay, macallimiintoodii, macallimiintooda iyo marka laga yimaado cid kastoo kale, si gaar ah waalidiinta tacabka soo geliyey kuna wada kuna ballan qaaday inay la wadaan ilaa ay iyagu noqdaan kuwa naftoodana daryeelaya, waalidka iyo ciddii kale ee ulul arxaamkoodiina daryeelaya, waddankooda iyo ummadooda muslimkaana daryeelaya, insha Allah tacaala. Markaan ka imaado intaa, waxaan aada iyagana usoo dhaweynayaa uguna mahadnaqaya martideena sharafta leh, culimada. Haddaan culimada ugu horreysiiyo ay nagala joogeen maanta ama hadda imka ha fadhiyaan ama ballankay kolley dhigeen ha ku soo socdaan, oo maanta oo maalin aada mashquul loo yahay oo maanta inala jooga bicawni illahi wa xifdih oo nasiib wanaagsanaana Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Axmed Tayib oo aan weli laga yaaba inaanu iman lakiin noo soo socday ishada kolley aanay qaban, Sheekh Saciid Cali Axmed oo inooga yimi, oo ka yimi Ottawa oo halkan ku jooga fasax, Sheekh Maxamed Macalin oo halkanna inagala shaqayn jiray, xaggaana iskuulka la yidhahdo Ottawa Islamic School, Almadrasa Alislaamiya fi Ottawa, howlwadanada ka mid ah mar walbana. Dhammaantood labadaa sheekh culamaa algurba oo hawl badani xaggaa taallo, dadka habeenii maalin soo jeeda, oo khaasatan Sheekh Saciid Cali Axmed oo 30 sannadood aan garanayo dhulkaa la wada joogay, aan maalin xagga weekend baa lahada, waa Sabti iyo Axad, waa weekend oo marka shaqada fasaxa laga yahay, isagoo shaqada dowladda u shaqeeya, labadaa maalmood aan maalin fadhiisan. Kulli intaan xasuusanay anugu intaan qur-aan dhigayey ama dad waaweyn ama dad yar, Ilaahay ka jazaa mariya oo laa nuzaki cala Illaahi axadan wallahu yuzaki man yashaa, in Ilaahay kuwa uu karaameeyey uu ka mid yahay baanu aaminsanay. Culimada halka inoo joogta iyaga dee warkooda waa wax aan la soo koobi karayn. Culimada iyaguna halkan maanta iman lahaa oo aada u rabay laakiin meel ka wanaagsan maanta jooga oo xaramkii inooga soo ducaynaya, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Xasan Jaabir iyo Sheekh Maxamed Aadan oo min culamaa alqur'aan isaguna ahaa. Intooduba inoo soo ducaynaya, insha Allah tacaala waynu ka aqbalaynaa. Waxaan mahad celinaya madaxda waddanka oo maanta ay noo suura gashay in tiro badan inooga yimaadaan, wasaaradda, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo muddo dheer ahayd wasiir ku suntan waxqabad waddanka wax looga qabtay, dhallinyaraduna ay og yihiin, qaarkood ka hadli doonaan mar dhowaan ay tageen Laasgeel, environmentkooda iyo deegaankooda iyo waxa uu yahay iyo waxa uu noqon karo iyo meeshuu dunida kaga jiro ayna og yihiin. Madaxda arrimaha aada ugu howlan rabana inay daba qabateeyaan waxyaaba aynu lahayn oo badan oo qiimo badan lahaa oo dunida ka badan, laakiin aada moodo inayna weydaarinayaan maanta, intooda badan inayna weydaarteen. Waxaa ka mid ah wasiirada aan iyagana magacaabi doono, wasiir ku-xigeen Maxamuud Warsame Jaamac oo ah wasiirka gaadi howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdulxakiim Saciid, Waxaan ka soo bodo mar dambe ishii markii hore ku dhacday, aan markii hore iigu jirin liiskan, sheekh inoogu qaaliya wasaaradaha line ministerskeenana ah, Sheekh Cabdirasaaq Albani xafidahullah, oo ah wasiir alawqaaf shu'un diiniya. Culimada kale ee aanan taaban ee halka jooga iyo madaxda intaba waad iga raalli ahaanaysaan, waayo waxaa laga yaabaaba inay dee aniga aan ogeynba ay culimadu yimaadeen. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan umahadnaqayaa waalidiinta ardaydan maanta aynu u xafladanayno dhalay ee kusoo tabcay ilaa maantana wada horan aan u sheegay dhammaantood. Lama koobi karo, Ilaahay un baana koobi kara, idinkana jazaa siin kara xasanaadka aad leedihiin fi dunya walaakhira. Macallimiintoodii baa sidoo kale aan aada iyo aad ugu mahadnaqaya. Macallimiintii oo intooda badani ay kuwa secondaryga maanta dhigayay, ardayda form fourka u dhigayay, intooda badani waddankoodii ku noqdeen, labadii sanoodba mar bay noqdaan. Macallimiinta badankooda Ugandese and Kenyan teachers bay ahayn. Macallimiinteena laakiin kale ee halka u dhigaysay waa wada joogaan. Macallimiintoodii, macallinka biologyga, macallinkii mathka, macallinkii historyga, macallinkii geographyga, macallimiintaas wada joogaan. Kuwa jooga, macallinkii ashuun alislaamiya, tarbiya alislaamiya, macallinkii carabida, macallimiintaasoo dhimi waa wada joogaan. Ma rajeynaya inaan cid ka tegey. Haddaan ka tegey waa uun iska maalin farxadeed oo ay jiidatay. Waxaa aan iyana ilaabin Luul Jirdo oo madaxda ka mid ah, oo Luul waa ii dhuumatay, Luul oo og tihiin quality controlka caafimaadka in badanna ka mid ahay dadka howlwadanada iskuulka ka mid ah oo interestska iskuulka aada uga shaqeysa. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajeynayaa cid kale ayoo kale Sheekh Axmed oo soo wadaya waalidiinta gaarka u imanaysay, xildhibaan hore Axmed Daahir oo ah macallimiin waalidiinta aada iyo aad iskuulka u taabacsan oo u talagareeya. Iskuul keliya wax ma qabtee, waa in waalidiinta iyo iskuulku iskaashadaan, dowladdoodana kaashadaan intay kari karaan. Triangle-kaasu baa wax bedela, musalladkaasaa wax bedela. Iskuul keliya wax ma bedelo, macallin keliya wax ma bedelo, waalidku keliyana wax ma bedelo. Intaa waxaan rajeynayaa inaan dadka loo qiimo leh aanan ka tegin, waana labada qof ee qiimaha aada weyna waa iga raalli ahaanayaan. Filis, wa jazaaka Allah khayr aad xasuusisay. Maalinta waxaa iska leh ardaydan qalin jabisay. Kelmadda qalin jabinta waxaa laga yaabaa in la yidhahdo ardaydaa gudubtay inay ka wanaagsanayd, laakiin waa arrin la isticmaala. Qalinkuma jabina, hadda waa sii bilaabmaya baan isleeyahay hawshiisu, laakiin sidaas unbaa ay historyga meesha ka timi garan maayo. Classka 2023 waa arday nagu dheer, sababtuna waxa weeye waxay ku suntan yihiin calaamadihii dhallinyarada ummaddan u noqon doona oo una huray kuwii dantooda u huray diinta inay kuwa lamida noqon doonaan adduunkooda iyo aakhiradoodaba wakti ku geliyey bay u egyihiin calaamadahooda. 4 sannadood ka hor oo noqonaysay bitaxdiid July 13, 2019, oo ahayd maalintii dugsigan la daahfuray, waxaa ballanku ahaa in ujeeddada dugsigani tahay in la soo saaro arday Ilaahayna garanaysa oo Ilaahayna yaqaan, adduunna yaqaan, Ilaahayna yaqaan, adduunyana yaqaan, oo macnaheedu ay tahay dee tii lagu ducaysanayay: "Allahuma aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar." Dee in badan baynu maantaa sheegnay adduunkiina inaan laga tegin, aakhirada tii muhiimka ahaydna la hayo. "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya." Iska soo qaadqaadanaya, culimada hor boodi maayo. Labadii arrimood arday ku suntan baad moodaa 4 sanood ka bacdi, waana ardaydii form one nagula bilaabay. Ardaydani dhammaantood waa ardaydii form one, inamada weliba, inamada khaasatan, 100% waa ardaydii nagula bilaabay form one. 4-tii sannadood ballankii aanu markaa sheegay waxaad moodaa wax badani inay soo socdaan, laakiin iyagu inay in badan rumeeyeen. Waxaan ku kalsoonahay maanta inay dantoodana u dagaalami doonaan, Si silmiya oo fikriya oo cilmiya oo aan ahayn cadho iyo qori la qaato inay diintooda ugu hilinayaan. Dad badani sababtooda ku iman doonaan insha Allahu tacaala, iyaguna ay noqon doonaan dad gacanta bidixdana ku shaqaysta adduun oo noqda mu'miniin aqwiyaa walaysuu mu'miniina ducafaa. Tii aakhirana aan looga warramin oo Ilaahay dikrigiisa mar walba haya oo ku suntantaa. Waxa daliil inoo ah, Ilaahay ha xafido, isagoo kalena ha badiye, ardaygii Cabdiqaadir Axmed Abakor ee Qur-aanka inuu akhriyey, sagaal qiraadood ku akhriyaa. Waa ardayda ka baxaysa, waa ardayda labada dhinacba waxbarashadiisuna ay wanaagsan tahay, adduunkiina sidaa u haya. Waanu ku rajo weynahay inuu sii wado, siina gudbiyo weliba, oo dee dadka waaweyniinta gudbinaya ama waaba gudbiyeen ama waa daaleen, laakiin dadkii ay u dhiibayeen in Ilaahay ka dhigo kuwa ugu mudan biidni tacala baan rajayna. Keligiina maaha, arday badan oo qaar macaahidda ku jiraan ama qaar macaahidda kaba baxeen waad ogaan doontaan, iyagoo iskuulkiina wada, machad diinina ay wadeen oo ka qaateen bachelor ka qaateen imika ayaa ku jira kalaaskan. Waxaa ku jira arday, sidaad arki doontaan marka la siinayo subject awardskooda la siinayo, isku darsaday atarbiya alislaamiya iyo carabidii iyo academic performancekii iyo akhlaaqdii intaba. Ilahay kuwaasoo kale ha inoo badiyo. Waxaynu ognahay dhalinyaradu, dhalinyaro dardaaran baa idinkaga tegaya maanta, waayo hadalku inuu sii badnaado ma doonayo. In badan baan odhan lahaa maanta waxaan idinkula dardaarmaynaa oo annagoo waalidkiinii labaada miduun baad ogaanaysaan insha Allah. Haddaad doonaysaan inaad cizi gaadhaan, inaad karaamo gaadhaan, inaad dunida tan la loolantaan qaar idinka idinla mid ah oo maanta sidaas oo kale waalidku gacanta ku hayaan, ama caddaana ama madoowa ama kuwa la yellow nationska, oo 10 sanood ka bacdi haddiinaan sida aynu u badannahay ka kicin habaaska, idin xukumi doona oo idin odhan doona waa deeqbixiyaashii, idin odhan doona waa kuwii dunida sa u dhaqantay idin sheegaya human rights iyo idinkala hadli doona waxyaabo inta wanaagsan iyo inta xumi badan tahay oo xarb fikriya oo midhana oo ilxaad ku jiro. Kuwaasi si aan idinku talin, idinkaa ka adag, aqoonna idinku dhaafi maayaan. Science laboratorieskeenna oo iminka bilow aad ku bilowdeen wax kuwaasaad sii wadi doontaan, technology baad ka yaadhi doontaan, idinkaa la dhigarayn doonaa. Jaamicadooda wax walba loo diyaargareeyey ayaa tegi doontaan, waayo ardayga wanaagsan ee la diyaargareeya geed hoostii baa loogu yimaadaa. 12% weeye brain drain wixii la odhan jiray baa socda, hijratul admiga, oo ardayga wanaagsan jaamacaddu iyagaa doonaya inay ku faanaan, inay ardayda kale ku daydaan, inay waddankooda ay ku dhiirigeliyaan inuu iskaba joogo sharci loo soo saaro, halka kuwa kale la baxsanayo intaa. Sababta wax kale maaha, 12% kaasi doonaya inay iyagu gacanta ku dhigaan, horena usii mariyaan. Maanta NASA oo Maraykanka ah, National Aeronautics Agency, waxa u shaqeeya waa muslimiin baa la leeyahay, ba more than 30%. Faaruq Albaz oo ninka Masriga ahaa aada maqasheen ee caalimka weyna baa ka mid ah, iyo boqolaal ka dambeeyey. Waxaa la sheegay nin aanu anagu iskalaas ahayn markaanu iskandara ku jirnay oo tegey oo Kuwait tegey oo kasii baxay oo top student ahaa, inuu yahay nuclear engineer oo u shaqeeya NASA baa la sheegay. Ragga isgaranayeen noo sheegeen, waana badan yihiin de, isagu waa example aan garanaya. Marka insha Allah inaad labadaba ka shaqaysaan oo adkaysaan baa ballankeenu yahay. Man camila minkum man camila saalixan min dakarin wauntha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum axsana maa camiluu. Aakhiradoodiina wixii ugu wanaagsanaa baa dee Ilaah u sheegay. Adduunkana ta la doonaya oo ah inay horu maraan oo guulaystaan waxay ku jirtaa camalkaa saalixa Ilahay inoo sheegay. Dardaaranka ugu weyni waa kaa. Insha Allah waxaynu isku waraysan doonaa in 3 years, 4 years, idinkoo qalin jabiyey oo ku talagalay inaa waddankiina maamulkiisa iyo horumarintiisa iyo xusheegistiisa iyo ummadda muslimkaaba ka qayb qaadataan. Ilaahayna waa idin suuragelin doonaa biidni tacaala. Arday aad iyo aad wanaagsan baa tihiin, inamo iyo hablaba. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.